Isku soo noqon wanaagsan, salaamullahi calaykum. Halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala ugu barteen wararka ugu dambeeyey. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta ka laabtay go-aankii uu golaha 2017kii ku gaaray in ururka ONLF loo aqoonsado urur argagixiso, wuxuuna sidoo kale sheegay in qalad weyn ahayd in Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax loo dhiibo dowladda Etoobiya. Golaha oo kulan maanta ku yeeshtay Muqdisho ayaa sheegay in uu isku raacay in dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ay ahayd xadgudub lagu kacay dastuurka gumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qodobkiisii afraad. Dhanka kale, waxaa go-aanka maanta wasiirada soo dhaweeyey madaxweynayaashii hore Soomaaliya Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaasha siyaasadeed uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhanka kale, waxaa go-aanka soo dhaweeyey afhayeenka ONLF Cadaani oo u waramay idaacadda VOA da ayaa aragtidiisa ka bixiyey wuxuu u arko go-aankii maanta ay gaareen golaha wasiirada Soomaaliya.
Bismillah, magacay waa Cabdulqaadir Xasan Ilmooge Cadaani, afhayeenka ururka ONLF. Go-aanka ka soo yeedhay maanta xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Prime Minister Roble waa go-aan in badan la sugayey oo aada u soo dhaweyneyno, qiimo weyn ugu fadhiya dadka Soomaaliyeed. Ururka ONLF macno weyn buu sameynayaa, shacabka iyaga macno weyn buu sameynayaa, shacbiga Soomaaliyeed meeluu jooga macno u sameynayaa. Maxaa yeelay annagu waxaan hormuud ka nahay ama aan hogaaminaynaa halgan uu iska leeyahay shacbi gobonimo doona oo wadani ah oo Soomaali ah oo xaq qadiyad ku taagan daba socda, oo qadiyad taariikh la daba socda, qadiyad Soomaaliyeed daba socda, qadiyad la yaqaano oo dunida iyo Geeska Afrika iyo caalam Afrikaba laga yaqaano, qadiyadaas oo in muddo ah ummaddan ku halgamayeen. Marka qadiyadda heerkaas gaadhay labada dowladeeda Soomaaliya iyo Etoobiya laba jeer in ka badan isku hardiyeen, in ka badan afar tawradood ay u kaceen, ay ONLF 38 sano u dagaalamaysay, qadiyad dembi laga geli karaya ma ahayn oo lagu tilmaami karayo inay tahay argagixiso. Dowladdii Etoobiya ee hore oo anaguna aan argagixiso u naqaanay, iyaduna argagixiso noo taqaanay mooyaane, cid bini aadam ah oo noo taqaanay inaan argagixisannahay ma jirin. In ka badan 68 jaaliyadood iyo xafiisyo formal ah iyo kuwo informal ah iyo xiriiro diblomaasi ah iyo tacaamul aan la yeelanay la leenahay caalamka Afrikaanka iyo dunida Islaamka iyo dunida Carabta iyo dunida reer galbeedkaba, annagoo ah bay dowladdii Soomaaliya, xaruntii Soomaaliyeed Muqdisho, astaantii Soomaaliyeed, meeshii madaxtooyada Soomaaliya, meeshii kibriyaaga iyo isla weynida iyo xorriyadda iyo midnimada iyo gobonimo doonnimada iyo sharafta iyo astaanta iyo tilmaanta Soomaaliyeed meeshii ahayd, yaa uu si lama filaana mar ugu dhawaaqday ONLF waanu ka soo horjeedna, waana argagixiso, iyo dad halgamayaal oo taariikh leh oo socoto ku joogay meeshaas oo Etoobiya loo dhiibay. Marka taariikhda kharaar bay leedahay. Annaga waxyeello weyn nooma geysanaynin ficil ahaan. Shacbiga Soomaaliyeedna meel jooga wuuna taageersanaa, halgankana wuu nugula jiray, taageero keliya hoona shacbiga Soomaaliyeed waan ka heli jiray. Caalamkana urur la yaqaano oo loo tacaamulo oo hay-adaha Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo dalalka reer galbeedka iyo caalam alislaami iyo caalam alcarabi iyo caalam Afrikaanba Afrikaba si fiican baanu xiriiro diblomaasiya u lahayn. Ha yeeshee qaniyada walaalka way ka xanuun kulushahay qaniyada shisheeya. Marra maanaan ka fulin dhabarjebinta noocaasa Muqdisho. Marka maanta tallaabadan ay qaadeen xukuumadda Prime Minister, ra-iisul wasaare Maxamed Roble, aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Daawade, adiga sidee u aragtaa? Makula saxan yahay go-aankii maanta ay qaateen xukuumadda ra-iisul wasaare Roble? Halkaan naga daawanaysiin oo Wanaagga Qoyska ala u barteen wararka ugu dambeeya barnaamijka arrimaha bulshada. Fadlan cusub subscribe dheh, habeenkana ku wacnaato.